Wasiirkii warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa xalay xilkiisa ka casilay, isagoo xilka tegisan u sabeeyey weerarka ay ciidamada ka amar qaatay madaxweyne Laftagareen ay ku qaadeen guriga musharax madaxweyne Maxamed Aadan Fargeeti. Wasiir Ilyaas ayaa sheegay inuu aada ugu carooday markii la laayay dadkii uu ku matalayay dowladnimada Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in wax aada looga xumaado uu dadkiisa uu kula kacay Laftagareen. Dhacdo aada u foolxun oo qof qalbigiisa islaamnimo ku jirto uusan qaadan karin ayaa Baydhabo ka dhacday. Waxaa lagu dheeriyay dowladnimadii aan wakhtiga badan soo hurnay. Maantana waxaan ogaadeen wixii Baydhabo ka dhacay dartood aan xilka ugu tago, ayuu yidhi wasiirkii hore ee warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiir Ilyaas ayaa sheegay inuu xukunka u joogay inuu dadkiisa uu ku matalo dowladnimada uu wax uu ka dhiso, balse ballanka uu ka baxay hoggaanka ugu sarreeya ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiir Ilyaas ayaa ciidamada Itoobiya ka codsaday inay ixtiraamaan rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed oo mar dambe aanan loo adeegsanin siyaasadaha isdiidan, si shacabka iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ay usoo doortaan hoggaan ay ku qanacsan yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa ugu baaqeen arrinta Koonfur Galbeed ay si degdeg ah u soo farageliyaan. Wasiir Ilyaas ayaa Cabdicasiis Laftagareen ugu baaqay in kursiga uu isaga tago sidii Shariif Xasan intuu dhiigu daadan lahaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bilaabay qorshe uu xal nabadeed uu ku raadinayay kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, isagoo xarunta madaxtooyada ku qaabilay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Kulanka Laftagareen iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxaa looga hadlay sidii doorkooda nabadeed ay ugu qaadan lahaayeen xalwelidda shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda u sheegay madaxweynaha in doorkooda dowladnimo ay ka qaadanayaan intii karaankooda xalweelidda xiisada taagan ee magaalada Baydhabo ka dhalatay muddo kursiga uu sameystay madaxweyne Laftagareen. Laftagareen oo ku doodayo sharci ahaanta uu kusii fadhinayo kursiga ugu sarreeya maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku hanjabay inuu la xisaabtami doono dadkii ka dambeeyay dagaalkii Baydhabo. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddo dheer uu ku dadaalayay in Koonfur Galbeed uusan ka dhicin gacanka hadal, isagoona sheegay inuu ku fidinayo gogol nabadeed oo ciddii tabasho qabtay ay markaasi kusoo bandhigi doonto. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed ayaa si weyn uga soo horjeeda muddo kordhinta halka sana ee uu sameystay madaxweyne Laftagareen, waxaanay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorasho wadar ogol ah, taasi oo hadda aanan muuqanin qorshaheeda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.